Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa kol kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada iyo caalamka, wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Dabcan maanta wararka waxaanu kolley xoogga inta badan saari doonaa bal sida dunidu ay uga hadashay qaraxii dadka lixaad kale ay ku le'deen, iyadoo mar mar kasii dambeysa ay tirada dadka ku dhintay ama dhibaatada kasoo gaadhay ee ku le'day qaraxii ka dhacay magaalada xarunta ah ee dalkeena Soomaaliya, Muqdisho, uu intaa uu sii badanayo, oo wararkii haatan ugu dambeeyey ay sheegayaan in ku dhawaad 250 ruux oo qof la xaqiijiyey inay le'deen, islamarkaana ay ku dhinteen qaraxaasi markaasi halkaasi ka dhacay. Dabcan qodobada kale aan warkayda ku hayno waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka soconaya magaalada Kirkuk ee dalkaasi Ciraaq, dowladda dalkaasi Turkiga oo iyaduna ku dhawaaqday tallaabooyin cusub, iyo sidoo kale dowladda Mareykanka oo ka hadashay inay isku barbarwadi doonto diyaargarowga dagaalka dhanka waqooyiga Kuuriya iyo dhinaca diblomaasiyadda. Rex Tillerson oo mar kale kusoo noqday isaguna dadaalkiisa dhinaca diblomaasiyadda iyo khilaafkii aqalka cad oo weli taagan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku maqli ku daawan doontaan wararkeena. Dowladda Soomaaliya ayaa weli la daala dhacaysa islamarkaana la harjadaysa inay xakamayso dhibaatadii ka dhalatay qaraxii ka dhacay magaalada xarunta ah ee Muqdisho Sabtidii, taasoo ay dad badan ay ku leedeen. Magaalada Muqdisho weli waxaa ka soconaya dadaalo xoogan oo dowladda, madaxda dowladda ee horkacaya aan uga horeeyo madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ninka la yihahdo Thaabit Cabdi Maxamed oo isku dayaya in ay dadka Soomaaliyeed gaarsiiyaan wixii gargaar. Dadaalka ayaa waxaa weheliyay ciidamada qaranka dalka Soomaaliya, malaamaha amniga, shacabka Soomaaliyeed oo is abaabulay iyo dad lixaad leh, kuwaas oo isku dayaya inay dhismayaasha kasoo saaraan dhibaatooyinka markaasi dadka ku hoos dhibaatadu ku habsatay ee dhismayaasha ku hoos jira. War sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay khasaarihii baaxadka lahaa ee ka dhashay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soob ee kilomitir 5. War-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu xaqiijiyey in 276 ruux ay ku geeriyoodeen qaraxii shalay, halka 300 oo ruuxna ay ku dhaawacmeen, islamarkaana haatan la xaqiijiyey 111 ka mid a inay eheladoodu qaateen. Weli waxaa lagu guda jiraa baa layidhi gurmad qaran oo kasoo oo wixii kasoo kordhana dib ayaa laga soo sheegi doonaa. Meydadka ayaa 111 ka mid ah ay qoysaskooda aasteen, halka inta kale ay dowladda federaalka iyo dowladda hoose ee Xamar ay si sharaf leh u aaseen, iyadoo loo wada sameyn doono baa layidhi baroordiiq heer qaran ah iyo duco maalmaha soo socda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka ee dalka Soomaaliya. Sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya ayaa goor sii horreysay ku dhawaaqay 3 maalmood oo baroordiiqaya in calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hoos loo dhigo. Dowladda federaalka ayaa u mahad celisay shacabka, ciidanka, shakhsiyaad isxilqaamay, maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan dadkii gacanta ka geystay tan iyo shalay markii qaraxa uu dhacay ilaa iyo hadda oo wada gurmad aan kala go' lahayn, iyadoo dadka qaarkood aysan seexan habeenkii saddexaad ama labaad oo ay ku guda jiraan inay kolkaasi dadkooda walaalahooda ay caawiyaan. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, wasiirka amniga gudaha, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhiigooda ku yaboohay oo si loogu dabiibo islamarkaana dhiigga loogu shubo shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatadu gaadhay. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa booqasho rasmi ah uu ku tegi lahaa dalka Turkiga baajiyey, islamarkaana meesha ka saaray, isagoo kulamo muhiim ah la lahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Turkiga. Madaxda qaranka ayaa ku guuleysatay inay codsi gurmad ah weydiistaan wadamada aan saaxiibada nahnay oo ay qaarkood kasoo jawaabeen, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka, sida dowladda Turkiga oo aqbashay soona diraysa diyaarad u qalabaysan sida gurmadka, diyaaradda nooca gurmadka degdega ama ambulance oo kale ah, taasoo ay ku dhan yihiin dhammaan qalabka loogu talagalay dadka dhaawacyada ah in lagu daadgureeyo oo loo qaado magaalada Ankara iyo weliba magaalada Istanbul si dadka dhaawacyada culus qaba halka loogu soo dabiibo. Sidoo kale dalalka waxaa la sheegay ilaa hadda qaaday baa layidhi tallaabooyinka damaanad qaadka inay dadka Soomaaliyeed u gargaar u fidi doonaan dhinaca caafimaadka ayaa waxaa kamid ah dalka Ethiopia, dalka Kenya, dalka Qatar iyo dalka Djibouti. Waxaana la sheegay inay diyaar u yihiin inay soo diraan dhakhaatiir iyo dawooyin, sidoo kalena ay qaadaan dadka dhibaatoobay. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa magacaabay guddi heer wasiire oo ay ku jiraan xubno ka socda bulshada rayidka iyo culimaa awdiinka. Guddiga ayaa waxaa la shaqeynaya baa dhalinyaro si mutadawacnimo ah u howlgelayay tan iyo maalinimadii doraad, kuwaasoo kormeer ku sameynayay isbitaalada iyo goobaha qaraxu ka dhacay. Sidoo kalena ciidanka ayaa si xawli ah uga qayb qaadanaya gurmadka.
Oo 400 oo askari ayaa tan iyo maalintii dhibaatadu dhacday ku howlan nadiifinta goobta qaraxu ka dhacay, iyadoo si taxadar leh guryaha burburay looga baadhayay dad nool iyo meydba. Ugu yaraan laba qof oo nool ayaa laga soo dhex saaray guryahaas, kuwaasoo iyaguna ahaabaa layidhi kuwa dhaawacyo culus qaba. Waxaa socda gurmad laysugu raadinaya baa layidhi dadka kala maqan.
Waa magacaaga miya Shaafici? Hay, Shaafici waa isaga, Shaafici Cusmaan Maxamed. Yaa maqan marka qofka aad raadinayso oo maqan ilaa doraad yaa waaye?
Sidoo kalena waxaa socda wacyigelin ballaaran oo baraha warbaahinta, baraha bulshada iyo kuwa kaleba ay dadka loogu baaqayo inay walaalahood gargaaraan, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ee qurba joogtaana loogu baaqay inaysan ka hadhin tan oo kale oo naftooda iyo maalkooda u soo huraan walaaladooda dhibaataysan ee ku naf iyo maalba beelay dhacdadaas, iyadoo loogu baaqay qurba joogta Soomaaliyeed inay galaan abaabul xooggan oo ay markaasi hantidooda ugu bargoonayaan dadka walaalahooda ee naf iyo maalba iska raaceen, caruuraha agoomoobay, guryaha baaba'ay iyo dadka le'day ee dhammaantood ee dhibaatada lixaad kale soo gaadhay. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey dunida. Bal haatan aan eegno sida caalamku uga afcelceliyey ama radifadceliga ka yimid dunida iyo weliba dhibaatada sida loo arkay iyo sida looga hadlay. Aynu ku horeyno madaxweynaha dalkaasi Turkiga afhayeen u hadlay Ibrahim Kalin ayaa wuxuu sheegay in dowladda dalkiisu ay ka xun tahay masiibada dhacday. Wuxuu sheegay in dowladiisu ay ku cambaareenayso halka ugu dambeysa dhibaatada ka dhacday iyo wuxuu yihi weerarka argagixiso ee magaalada Xamar. Wuxuuna sheegay in ra'iisul wasaaraha in madaxweynaha dalkaasi uu amray in loo diro, buu yiri, gaadiid dhinaca cirka ah oo u qalabaysan qaab caafimaad si loo soo daabulo, buu yiri, dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed, islamarkaana laisku garab taaga, buu yiri, iyadoo uu ku tilmaamay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo isaguna u sii socday dalkaasi Poland in dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho ay tahay fal fulaynimo ah oo dowladda Turkigu aysan ka samri doonin dhibaatada dadka Soomaaliyeed gaadhay. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sheegay inuu fariin khaasa u diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana uu uga tacsiyeeyey dhibaatada ku dhacday dadkooda. Sidoo kalena wuxuu dhankiisa sheegay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Turkiga Binali Yildirim inuu isaguna la hadlay dhigiisa Xasan Cali Kheyre, islamarkaana u diray inuu la qaybsanayo lana xanuunsanayo dhibaatada dadka Soomaaliyeed ku habsatay iyo dhaawaca ka gaadhay dhimashada dadka gaadhaya 275-ta kor u dhaafaya, islamarkaana ay la garab taagan yihiin hiil iyo hoo waqtigan adag ee dadka Soomaaliyeed soo food saareen. Dhanka kalena dunida ayaa waxaa madaxda kale ee hadashay dunida waxaa ka mid a safiirka dalka Mareykanka ee Soomaaliya Raymond Stephens ayaa war qoraal uu soo saaray wuxuu sheegay in dowladda Mareykanku ay cambaareenayso ficilkii 14-kii bishan Oktoobar ka dhacay Xamar, islamarkaana lagu dilay dadka aan waxba galabsan ee Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay inay tacsi u dirayaan dadkii geeriyooday, kuwa kalena ay u rajeynayaan inay ladnaasho helaan oo caafimaadaan. Sidoo kalena wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay la garab istaagayaan taageero hiil iyo hooba leh si looga adkaado, ayuu yidhi, kooxaha waxqarbada iyo kuwa dhibaatada ka dambeeyey, kuwaas oo ku tilmaamay inay geysteen dagaallo naxariis darro ah. Sidoo kalena wuxuu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay uga mahad celinayaan sida ay uga jawaabeen, buu yidhi, dhibaatadii halka ka dhacday oo ku jiraan ciidamada amniga ee Soomaaliya iyo dadka kale ee Soomaaliyeed muwaadiniinta ee magaalada Xamar, kuwaas oo walaalahood, buu yidhi, hiil iyo hooba isla garab taagay waqtigan adag ee dhibaatada ama masiibadu dhacday. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa wararkii dunida. Waxaan weli ku dhex jirnaa caalamku sida uu uga ficilceliyey islamarkaana oo uga hadlay dhibaatadii ka dhacday ama markaasi ay dunidu markaasi ay uga hadashay sidii wax u dhaceen. Madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa wuxuu sheegay in Faransiiska isagoo ka wakiila shacabka Faransiiska ay la qandhoonayaan, buuri, dhibaatada gaadhay shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in Faransiisku ay isgarab taagayaan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay inuu ka xanuunsaday islamarkaana uu qabtay qandha ka qabatay, buu yidhi, wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu dareemayo, buu yidhi, masiibo inay halkaasi ka dhalatay. Sidoo kalena Michael Keating oo ah madaxa gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay inuu la fajacay islamarkaana argagax weyn ka qaaday dhibaatada iyo wuxuu yidhi tirada lixaad kale ee waxyeeladu halka mar ka gaadhay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, iyo wuxuu yidhi burburka baahsan ee ka dhashay weerarka dhacay. Muuse Faki Maxamed oo ah gudoomiyaha golaha African Union ama madaxa guud ee African ururka midowda Ayaa isaguna sheegay in dadka Soomaaliyeed loo baahan yahay waqtigan inay isku yimaadaan, islamarkaana ay cusboonaysiiyaan waxa uu ugu yeedhay midnimo, iyadoo la taagan yahay, buu yidhi, waqtigii ugu adkaa ee abid ummadda Soomaaliyeed soo mara oo ay hal mar waayaan ku dhawaad 300 oo ruux, islamarkaana ay baaba intaa leg dalka uu gaadho, taasoo uu sheegay inay tahay wax aysan u dulqaadan karin waxa uu ugu yeedhay aadanaha haatan nool iyo dadka muslimka ah oo dhan. Wuxuuna Muuse Faki ugu baaqay Soomaalida siyaasadda ku kala irdhaysan, ayuu yidhi, islamarkaana shirarka goonigoonida wada inay joojiyaan dhammaan dhaqdhaqaaqa noocaasa, islamarkaana ay galaan gurmad ballaadhan oo dadka iyo dalka wixii ka hadhay loogu samato bixinayo. Sidoo kalena amiirka dalkaasi Qatar, Amiir Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaa ku qoray wakaalada wararka ee dalkaasi Qatar ee KNA in uu la hadlay madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uuna uga tacsiyeeyey dhibaatada Soomaalida ku habsatay. Wuxuuna sheegay in Qatar ay isgarab taagayso ummadda Soomaaliyeed, walaalahoodna ay ugu duceynayso kuwa dhaawacayna ladnaadaan, kuwii dhintayna ay jannatu firdowsa galaan, sida lagu qoray Qatar News Agency. Sidoo kalena waxaa isaguna hadlay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canada Justin Trudeau, wuxuuna bartiisa Twitterka ku qoray in ay Canada cambaareynayso waxa uu ugu yeedhay weerarka bahalnimada ah, wuxuuna sheegay inay la murugoonayaan, murugadana la qaybsanayaan Soomaalida Kanadiyaanka ah ama bulshada Soomaaliyeed ee reer Canada ee maanta dareemaya, buuri, jidh xanuunka. Wuxuuna Justin intaa ku daray in dowladda Canada ay isgarab taagi doonto Soomaalida. Sidoo kale wasaaradda ama waaxda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka oo war kale soo saartay ayaa sheegtay inay cambaareynayaan arrinta, waxayna sheegeen inay dagaalka ka dhanka argixisada lasii wadi doono. Xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Britain Boris Johnson ayaa isaguna ku qoray bartiisa Twitterka inuu cambaareynayo waxa uu ugu yeedhay falka fulaynimada ah ee lagu qaaday shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana lagu waayey, buu yidhi, boqolaalka ruux ee Soomaalida ah ee birmagadaha, islamarkaana dalku iyo dadku u baahnaayeen. Madaxa ugu weyn ama mid ka mid ah xubnaha mucaaradka ee dalkaasi Canada Jagmeet Singh ayaa isaguna sheegay in dadka Soomaaliyeed maanta ay la gubanayaan wixii ka dhacay Xamar, islamarkaana dunida oo dhan ay qiiq dareemi lahayd haddii dadkaasu ay ahaa lahaayeen dad kale. Dad badan oo caan ah oo ay kamid yihiin heesayaal, qorayaal, dad markaasi dunida caanka oo ay kamid yihiin markaasi kuwa niman carbeed oo maalqabeena ayaa dhammaantood waxay cambaareyn weyn u geysteen warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, oo ay ku eedeeyeen inaysan arrinta si weyn usoo tabin, islamarkaana ay hadday noqon lahayd dhacdadaas mid ka dhacday dunida inteeda kale la tabi lahaa. Waxaana baraha bulshada la arkayay boqolaal fariimood oo isku dhaafaya iyo kumanaan ruux oo arrintaa ku dhaleeceynaya warbaahinta waaweyn ee reer galbeedka iyo dunidaba, oo aaminsan in arrintaasi aan laga sameynin wax loogu yeedhay tabin buuxda, maadaama waxa meesha ka dhacay ay tahay masiibo. Mid kamid a dadkaas ayaa wuxuu yidhi: waa maxay sababta looga hadli la-yahay saddexda 200 iyo jarjarka ruux ee ku dhintay Muqdisho ee ay geysteen argixisadu? Dabcan waa Soomaali, ayuu yidhi. Mid nin lagu magacaabo oo kamid a maalqabeenada adduunka oo la yidhaahdo Cumar Suleymaan ayaa isaguna wuxuu sheegay: dadkii aan dunida ugu jeclaa waxay ahaayeen Soomaali, maantana way leedeen, u duceeya Muqdisho, ayuu kusoo qoray. Sidoo kalena madax kale ayaa dhammaantood aada ugu eedeeyey warbaahinta waaweyn ee dunida inaysan arrintaasi aysan kofargareen, islamarkaana aysan gaadhsiin, buuri, caalamka Soomaalida dhibaatada loo geystay. Hase yeeshee shacabka Soomaaliyeed ayaa arrintan aada uga dirnaxay, iyadoo ay soconayaan dhaqdhaqaaqiyo iyo dadaalada doonayo in ummadda Soomaaliyeed loogu gargaaro. Kol walbana annaguna aan ku baaqayno in maanta loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed isgarab taagto walaaladood, la isku yimaado, qof walbana wuxuu hayo uu ku taageero dadka walaaladiisa, iyadoo ilaa hadda aysan jirin qaraxa cid sheegatay. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya waxay ku eedeysay ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ilaa hadda kama hadlin, mana cambaareen, mana sheegan inuu qaraxaasi ka dambeeyey. Daawadayaal, aan eegna warar kale xagga caalamka. Dabcan annagoo mar walba idku booriyana ummadeena Soomaaliyeed inaad u ducaysaan dadkii leeday, kuwa dhaawacaana aad ugu ducaysaan Ilaahay caafimaad siiyo, wixii taageeraana aad u geysataan hiil iyo hooba. Waxaanan ku rajeynaynaa in jaaliyadahoo dhan ay isku taagaan maanta inay ummadda Soomaaliyeed caawiyaan, qof walbana wuxuu hayo ee awoodiisa ah uu ku caawiyo walaalihiisa Soomaaliyeed. Dowladda dalkaasi Ciraaq ayaa ku dhawaaqday inay tallaabo military ku qaaday Kirkuk. Isniinta maanta ayaa la sheegay in dagaalku ka bilowday baa afaafka hore ee galbeed, halka loo yaqaano kilomitir 1, oo ah xarun ciidamada cirka ah baa layidhi ee dhinaca galbeed kaga taala magaalada Kirkuk, iyadoo oo mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada dalkaasi Ciraaq, gaar ahaan qeybta sagaalaad ee madaafiicda, Saalex Al Kaynaani, ayaa wuxuu sheegay in ciidamadu ay bilaabeen dagaalkooda aroortii hore. Wuxuu sheegay in ujeedku yahay in ay la wareegaan goobaha qaniga ah, gaar ahaan ceelasha shidaalka ee maamulka Kurdistan ee dhowaan sheegay inuu dalka ka go'ayo ay maamulaan. Waxaa la sheegay in dagaalyahanada Peshmerga ee iyagu ka dagaalamayay deegaankaasi dib loo riixay, walow TV ku hadla afka Kurdishka oo la yidhaahdo Rudaw uu sheegayo in mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidanka Peshmerga la yidhaahdo uu sheegay in dagaalku weli ka soconayo baadiyaha magaalada oo aan weli gudaha laisla soo gelin, islamarkaana xaafadda la yidhaahdo Takhamuruti ay ama safka hore ee dagaalku halkaasi uu ka soconayo, guud ahaanna weli uusan xoogeysan. Wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysay qaar ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Kirkuk ayaa waxay sheegeen in dadka magaaladu ay aada ugu kala qaybsan yihiin xiisada, iyadoo dad badan oo markaasi Carabta ree asalkoodu yahay ay diidan yihiin in maamulka Kurdistan uu goo, halka ay walaac kale ka qabaan maamulka Shiicada ah ee ra-iisul wasaare Cabaadi. Si kastaba ha noqotee, maamul goboleedka Kurdistan ee xukuma dhulweynaha ka mid a dalkaasi Ciraaq ayaa wuxuu sheegay 25-kii Sebtembar inay afti ay qaadeen dadku uga codeeyeen 70% in ka badan inay ka go-aan dalweynaha Ciraaq. Taa ayaa ka dhalatay cawaaqib xumo weyn oo maamulkaasi kala kulmay dunida, gaar ahaan dalalka deriska la-ah, kuwaas oo ballan qaaday inay tallaabo military ka qaadan doonaan, iyadoo qeyb ay ka tahay operationkan ciidanka Ciraaq ay bilaabeen ama howlgalkan aan dhaho inay kamid tahay baa laleeyahay kuwo kaloo laga yaabo oo dhabarjabina inay ku dhuftaan ciidamada Iran iyo kuwa Turkiga oo aada uga cadhooday in maamulkaasi uu goonigoosad sameeyo. Islamarkaana wararka qaar waxay sheegayaan in lagu cadaadinayo madaxweyne Mascuud Barsani inuu ka noqdo go-aankiisa uu sheegay inuu dalka intiisa kale kaga go'ay. Dalka Turkiga iyo wararkiisii, madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO ninka la yihahdo Jens Stoltenberg ayaa wuxuu sheegay islamarkaana ugu baaqay dalalka Turkiga iyo dalkaasi Mareykanka inay dejiyaan xiisada ka dhexaysa, islamarkaana ay wada fadhiistaan, islamarkaana xal ka gaadhaan buu yidhi sidai ay u heli lahaayeen ama ay uga lugbixi lahaayeen buu yidhi dhibaatada u dhexaysa. Mr Jens wuxuu sheegay in ururka NATO uu ku taag dhidibada uu ku taagan yahay uu ka mid yahay buu yidhi dalkaasi Turkiga oo muhiim u ah buu yidhi la dagaalanka argagixisada iyo kooxaha kale wax qarbuda. Sidoo kalena wuxuu sheegay in Mareykanka uu yahay xubin muhiim ah, wuxuuna ugu baaqay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka iyo dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan inay tahay waqtigii ay isku imaan lahaayeen, islamarkaana xiisada dhinaca fiisayaasha iyo dhinaca kale ee markaasi waxyaalaha isku hayaana inay sida ugu dhaqsaha badan ay uga tanaasulaan, islamarkaana uga wada hadlaan. Wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi Turkiga aan cadaadis waxba cidna kaga qaadi doonin, wuxuuna sheegay in dowladda ama dowladaha gaashaanbuurta NATO ay tahay inay tixgeliyaan Turkiga oo uu sheegay inuu xubin muhiima u yahay jiritaanka gaashaanbuurta NATO. Daawadayaal, aynu kusoo koobno qodobka ugu dambeeya wararka dhinacaasi dowladda ama dowladaha Mareykanka iyo Waqooyiga Kuuriya ayaa weli isku xadfan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson oo inta badan ku adkeysanaya, isagu horeyna in badanna ugu adkeystay in ay tahay in wadahadal lala furo maamulka Pyongyang, ayaa wuxuu sheegay in uu ilaa inta ay afka ka baxaysa buu yidhi ama bambooyinka u horeeya ay ku qubanayaan buu yidhi dalka Waqooyiga Kuuriya, albaabada wadahadalka uu furan yahay, taasoo ahayd hadalkii ugu weynaa ee ugu maldahnaa ee uu dhiibo. Wuxuu sheegay in dhammaan dadaalada buu yidhi dhinaca ayuu yidhi diblomaasiyaddu ay noqon doonaan buu yidhi kuwa sii furnaada tan iyo inta la isticmaalayo, inta wuxuu yidhi markaasi ay hagaagayaan buu yidhi ama ay wuxuun ka bilaabanayaan buu yidhi xabadda. Wuxuu sheegay in hubka culus ee markaasi dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ay diyaarinayso aysan ahayn mid Mareykanka uu eega karo. Isagoo la hadlayay barnaamijka la yiraahdo State of the Union ee ka baxa ama TV-ga la yiraahdo CNN ayaa wuxuu u sheegay in Mareykanku uusan xidhi doonin albaabada dimuqraadiyadda, islamarkaana uusan ballan qaadi doonin buu yidhi sidoo kale in aan bamamka ama nuclearka aan la isdhaafsan. Dowladda Mareykanka iyo dowladda Koonfurta Kuuriya ayaa dhanka kale saacada ka hor waxay ka bilaabeen deegaanka badda jaalaha ah dhoolatus ballaadhan oo markaasi badda iyo cirka ah, iyadoo diyaaradaha dagaalka B-1B iyo B-52 ay ka qayb qaadanayaan, iyo sidoo kale maraakiibta dagaalka ee USS Michigan iyo weliba USS Ronald Reagan oo kamid ah xambaarayaasha nuclear ay ka sida iyo diyaaradaha waaweyn ee markaasi wax duqeeya, iyadoo gobolka xiisadu ay cirka isku sii shareerayso, islamarkaana goor kasta laga yaabo in xiisadu intay faraha ka haado ay isku bedesho mid dagaal lagu hoobto. Ku dambaysa intaan ku koobna daawadayaal, amaano Allah iyo inagoo u ducayna shacabka Soomaaliyeed in Ilaahay uu caafiyo dadka buka, inta kalena Ilaahay inoo markaasi badbaadiyo inoona boogaciyo. Amaano Allah.